Waxyaabaha aan maqlayana waxaa ka mid ah ciidan baa la taagay baa la leeyahay, ciidan baa la taagay oo la sixray baa leeyahay. Hawkam say ku dhici kartaa? Haye, ma qaran dhan baa la taagi karayaa? Waxaad ku tusaysaa taas daciifnimadeennay ku tusaysaa. Anu waxaan aaminsanahay war siyaasad ahaanna waa laynagu adkaaday, ciidan ahaanna waa laynagu adkaaday. Ayn dib isu habayno, dib isu saxno, inaga gudaheenna wixii inaga qaldan aan saxno. Laakiin cid maanta cid khasab ku haysan kartaa ma jirto, walaal.
Sixitaanka miyaan ahayn jabhadda buurta Gacanlibaax saaran ee deegaankaaga inaad xildhibaan ka soo bilowdo?
Anu buurta maanaa saaran, ma jabhad baan ka shaqeeya? Anu sharci baan ka shaqeeya, haddaan xeerkaasaan ka shaqeeyaa, xeerkii ciidankan ka shaqeeyaa.
Laakiin Adigaa matalo inaad arrimaha wadahadal iyo howlaha arrimahaana gasho miyaan ahayn?
Waa la wadaa. Waa la wadaa. Dad baa wadaa, odayaal dhaqameed bay shaqadoodu leeyihiin. Anugu xildhibaan baan ahay, sharci dejiyaan ahay, jabhada kama shaqeeyo. Ciidan inaan soo rogan anugu shaqadayda ma aha. Haddiise layga maarmi waayo, qaranka layga maarmi waayo, la yidhahdo Axmedow wax ma ka tari kartaa? Wixii aan ka tari karo waa ka tarayaa, ma garata hadda. Laakiin anigu mar walba waxaan ku talinayaa nabadgelyo, nabad baan ku talinayaa. Madaxweynahana fariin baan u dirayaa: madaxweyne, waxa dhacay waa qalad.